Xisbiga Wadani ee dalka UK ayaa xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey waxa uu ku qabsaday caasimadda Cardiff ee gobolka Wales. Xafladan ayaa waxa ujeedkeedu ahaa sidii dib loogu aasaasi lahaa laanta xisbiga Wadani uu ku lahaa caasimadda Cardiff. Xafladan ayaa waxaa soo diyaariyey guddoomiye Yaasiin Ciise Xasan, guddidiisa fulinta iyo odayaasha mustambeedka u ah xisbiga Wadani oo uu horkacayo Yuusuf Dakhare. Xafladan ayaa waxaa si weyn uga soo qeyb galay madaxda xisbiga Wadani, waxaana goobjoog ahaa Mujaahid Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha laanta Bristol Salebaan Sanyare, guddoomiyaha South West iyo South Wales Maxamed Cali Xaydar, madaxa kaambeynka Cabdirasaaq Xaaji Siciid Xaaji Axmed, xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee dalka UK Siciid Sanweyne, kusimaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK Maxamuud Xaaji Muuse, guddoomiyaha qaaradda Yurub Faysal Cabdiraxmaan Maxamed iyo xogayaha qaaradda Yurub Maxamed Carab Wacays. Intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo qiimo badan ka jeediyey madaxdii goobjoogga ahaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkiina sharafta badan ee waqtigooda usoo huray ee kasoo qayb galay xafladdan ayaan u mahadnaqayaa iyagana. Xafladeennu way noo bilaabmaysaa.
Maanta aad baan ugu faraxsanay ina ay xaflad ka dhacdo Cardiff, inankiiyo aada u dadaalnay, dadaal badanna muujinay, dad badanna ay kasoo qayb galeen.
Madaxda xisbiga ee ka kala timi qaaradaha dalka, hadday tahay Yurub, hadday tahay UK, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo af Soomaaliya: nabadgelyo iyo naxariiso korkiina ahaato. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa sida xilkas kale ay isku soo xilqaanteen inaad usoo socdaashaan gobolka Wales oo masaafad runtii waxoogaa aya u jira, hadday noqoto Bristol iyo hadday noqoto UK goboladeeda kaleba. Aad baan idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka xafladda.
Ninka maanta meesha jooga wani maa nin maqasita dhulkiina googeynaya, meel baanu ku wadaa. Dalka in lagu soo duulay way caddahay, laakiin dadka waxaa madmadow kaga jira, war dalkii waa lagu soo duulay, halka lagaga soo duulay. Dalka gurigayna Biixi baa lagaga soo duulay iyo gurigayna Kaahin. Runtaynu isu sheegaynaa. Hadday yidhahdaan mujaahidiin baanu nahayna, adeer kelidood mujaahidiin ma ahayn. Kelmadda
Runtii dee wax badan baa laga warbixiyey xisbiga iyo wuxuu ku soo maray waddankeenii iyo waxaa dhibka jirta. Doorashada maanta aynu u diyaar garoobayno, dhaliilaha ay maanta xukuumaddani joogtaa leedahay oo runtii la ambatay taladii waddanka, way la ambatay, way la luntay, wixii loo igmaday waxaan haynaa way ka shaqeynaysaa. Waa xukuumad laga ilaalinayo iyada wixii ay mas-uulka ka ahayd.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga, mar labaadna waxaan salaamayaa dadka inay martida xafladda ka soo qayb galay laantan Cardiff ee South Wales. Inay anigoo ah Maxamed Cali Xaydar, loona magacaabay guddoomiyaha South Wales iyo South UK, South West, waa Bristol iyo Cardiff isku xidhna. Inay waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga laanta xusub, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK oo xilkaa ay magacaabay iyo madaxda xisbiga Wadaniba.
Reer Cardiff, Wadani Cardiff jaaliyadda ku noole waa jaaliyad bulshadeena ku qaaliya. Markaynu ognahay qaybtay ka qaateen halgankii dalka, markaynu ognahay dibudhiskii dalka, markaynu ognahay markii dambe horumarkii dalka iyo weliba qaybta ay siyaasaddii ku leeyihiin. Maanta oo halkan aynu dib ugu asaasayno laantii Cardiff ee xisbiga Wadani UK, guddoomiye Yaasiin oo inaga maqan, horta hooyadii oo xanuunsanaysa waynuu ducaynaynaa. Waxa aan xusayaa in jaaliyadani ay tahay jaaliyad siyaasadda Somaliland qiimo iyo saameyn ku leh. Annaguna waxaanu idinka fadhinaa, mar haddaad jaaliyadda qadiimiga ee qiimaha badan aad tihiin, inaad nagu soo kordhisaan kartidiinna, aqoontiinna, xirfadiinna iyo doodiinaba.
Wada Wadani baynu nahay.
Laakiin yaan haddana la isdhigan, waa in maxaa to ficil lagu daraa oo maxaa to qof walba halku joogo inuu ka howlgalo. Halkan aad joogtaan iyo qaybtan gobolkan aad joogtaan waxaa looga baahan yahay inaad ballaadhisaan xisbiga oo aad dadaal iyo isxilqaan muujisaan, oo wixii maxaa tay waddanku idinka baahan yahay maxaa to aad samaysaan. Marka halka jaanisku ku jira aad isgarab taagtaan, macnaheedu maaha xisbigaasaana, waxa weeye waddankiini iyo dalkiini ayaa wax u tarteen. Waar soo sidaa ma aha? Waar markaanu dalkeenna badbaadino, aynu fadhiga ka kacno, dee Ilaahayna hana garab galo. Haddii aynu dadaallo oo aynu Ilaahay tala saaranno, waxaan shaki ku jirin maxaa to in ay inoo midho dhalaso. Alla subxaana wa tacaala talada teeda saniyo towfiiqdaba hayna waafajiyo, dalkeennana Ilaahay inoo badbaadiyo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Xilligaa aan Muuse la dhisayey, annagu de waxaan u haysanay Xirsi Xaaji Cali ayaa maalmihii uu ka soo horjeeday, uu ka baxayey, uu rabay in uu guddoomiyuhu aanu noqon musharax, ayaana waxay dadkii aaminsanaan lahayn muxuu mujaahidka uga soo horjeedaa. Laakiin se kadib markii dambe waxaan fahnay 7 sano kadib in uu Xirsi naga saxsanaa haddaanu nahay dadkii taageerayey Muuse Biixi Cabdi.
Madaxa kaambeynka Cabdirasaaq Xaaji Siciid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana halkaasi uu ka jeediyey qodobo soo bandhigaya xogta ama database-ka uu xisbigu dhowaan ka daafuray dalka UK.
Guud ahaan qurbaha iyo Ingiriiska waxaynu u baahannahay inaynu diyaar garowno oo u diyaar garowno inaynu qayb ka noqono doorashada dalkii ka dhacaysa. Waxaynu qorsheynaynaa inaynu noqono dhammaanteen campaigners u baxa si qorshaysan. Waxaynu doonaynaa inaynu ka mid noqono ilaaliyaasha codka maanta doorashada iyo muraaqibiinta, oo si hagarla oo voluntary aynu xisbiga ugu adeegno. Muddo kooban baynu haysanaa. Ciddii doonaysa inay noqoto muraaqibiintii ka qaybgelaysay doorashada maalinta codka, qof kasta oo arrintaa ku talagalay guddoonka laanta iyo laanta hala soo xidhiidho. Sidoo kale waxaynu sameynay qorshe ah database aynu ku ururinayno diiwaangelinta muwaadiniinta taageersan xisbiga iyo guud ahaanba xubnaha, oo laga helay page-ka xisbiga ee Wadani Party UK iyo guud ahaan laamaha WhatsAppyadooda.
Ugu dambeyn xafladani waxaa soo afmeeray xogayaha qaaradda Yurub Maxamed Carab Wacays, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo dhawow, xogay. Dadkii dhammaan reer Somaliland aynu arkaynay muujadaha ahaa ee habeenii maalinba xisbiga kusoo biirayeyna, qalbi furan iyo farxad baynu kusoo dhaweynaynaa. Qolyo meel dhexa taagan oo aan weli go'aan qaadanin baa waxay dhaliil ka dhigaan Kulmiyunbaa Waddani imanaya kusoo biiraya. Markaa Kulmiya Waddani Kulmiya ku batay bay waxay ka dhigaan dhaliil. Horta runtii ka xisbi ahaan waxaa farxad iyo faan bay noo ah in ay afkaarteennii iyo aragtideennii iyo ideolojiyadii aynu aaminsanayn aynu u gudbino oo ku qancino muwaadiniin reer Somaliland oo xisbiyo kale ku jiray. Waa horumar runtii aynu samaynay in ay arkaan halkay joogaan inaanay meel saxa ahayn, innagu aynu ka wanaagsannahay, oo ay ku qancaan mabdiyeenna iyo siyaasaddeenna iyo hoggaankeenna. Marka wax runtii dhaliil noqon kara maahee, waxay dhaliil ku noqonaysaa ka dadkiisi haysan kari waayey ee ka soo guureen ee ka soo yaacayaan siyaasad xumadiisa aawadeed. Marka qalbi furan bay kusoo dhaweyna muwaadin kastoo reer Somalilandna oo ka yimaada meeshaas laga soo wada yaacay. Iska daa dee dadkii xitaa maryihii baa ka yaacay. Waxaynu arkayna mas'uul xisbiga Kulmiye ah oo calan dusha laga saarayo oo ay marada sii cararayso oo qaban kari waayo habeen dhan strayga lagu jiray siduu marada u hayn lahaa. Markaa dadkiina saasay uga soo yaacayaan. Waxaan iyagu ay sameeyaan, qofku markuu Kulmiye joogo xaggooda waa kaadir magac kulaho ay ammaanaan, laakiin markuu ka tago Kulmiye, siyaasaddaa xuna Kulmiye uu ku qanci waaye, Waddani galo, waxay dhahdaan waa tuug tuugdhale, way caayaan. Markaa qisaa jirtay, nin saxaabiyabaa markuu islaamka qaatay buu Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi, yuhuud way been abuurasho badan yihiin, marka adigo aan u sheegin aan islaamayntaad yuhuudta waxaad tidhahdaa, bal saxaabiga Cabdillahi bin Salaam weydiiyo xataa ninkaas dhexdeedu siduu ku yahay.
Nebiguna wuxuu tegey qoladii Yahuuda, wuxuu ninkaa Cabdillahi bin Salaam bal ka warrama. Wuxuu dhaha waa ninka noogu sharafta badan, ninkii noogu sharafta badnaan uu dhalay. Saxaabi baa dinaar ka soo baxay, may wuxuu ku yidhi bal hadduu islaama ka warrama. Ilahay baan ka magangelinay bay dhahdeen inuu dee Islaam qaato. Saxaabi baa soo baxay, wuu ashahaad. Markiiba waxay dhahdeen waa ka noogu sharka badan, kii noogu sharka badnaan uu dhalay. Ilbiriqsigii bay yidhahdeen. Markaa markuu Kulmiye joogana waa kaadir ay ku faanaan, markuu ka tagana waxa way tuugtugu dhalay. Laakiin inagu oran mayno waxa weeyaan markuu xaggaa joogan muwaadin reer Somaliland uu ahaa. Markuu inoo yimina siyaasaddii meeshii uu joogtay ee xumayd uu ku qanci waayey ayuu ka yimi, isbeddelkaanu qayb ka noqday. Markaa waynu soo dhaweynaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay runtii doorashaa loo diyaar garoobayaa. Doorashadu maaha doorasho caadi ahoo la gelaya uun, waa doorasho ay ku xidhan tahay Somaliland. Maalin qura hadduu Kulmiye sii joogo ama si kale wax qaldaninta u dhacaan oo Kulmiye ku sii raago kursiga, runtii qarka waxaynu saaranahay rogbashada Somaliland. Marka Somaliland inay rogmatana ma doonin, in isxargaadhina ma doonine, waxaan doonayna inaynu badbaadino. Xisbigu wuxuu soo diyaariyey barnaamijkiisii siyaasiga ahaa oo lasoo bandhigay, oo tiirar fara badan oo ilaa shan tiir ay ugu muhiimsan yihiin oo xisbigu culayskii ugu weyn uu saaray, oo ay ka mid tahay nolosha muwaadinka, qofka muwaadinka noloshiisa, dhaqaalaha iyo wax soo saarka, oo ay ka mid tahay difaaca qaranka iyo amniga, oo ay ka mid tahay dhalinyarada iyo mustaqbalkooda, uu ka mid yahay xidhiidhka caalamka iyo ictiraafka Somaliland, oo ay ka mid tahay haweenka, hooyada Somaliland iyo wixii ay xuquuq u leedahay. Waxaa ku jira kaabayaashii dhaqaalaha, waxaa ku jira aqoontii, waxaa ku jira caafimaadkii, waxaa ku jira biyihii. Buuggaasu dhammaantiin wuu idiin imanayaa. Marka inaad akhridaan, marka akhridaanna aad muwaadinka kale reer Somaliland ee weli undecided ka ah meelahan taagan aad ku qanacsan aad u dhiibtaan oo dabeedna xisbiga ka mid noqdo ayaa waajibaadkeena saarana. Waxaa imikaanu wadnaayo Yurub waqti gabagabaa maraya muraaqibiintii ama dadkii goobjoogayaasha noqon lahaa ee sanaaduuqda ilaalin lahaa. 31-ka bishan aynu ku jirno ayaa kama dambaysta maalinta loo qabtay ah. 4 bilood ka hor baa lasoo bilaabay. Dalkaynu joogno waxa u qaabilsan Cabdirasaaq oo waxaa lixii tegayaa iska soo diiwaan gelin doonaan. Dal walba oo Yurubina saasuu sameeyey. Sababtaynu tegaynana waxa weeyaan isbeddelkaynu qayb ka nahay. Waxaynu sugaynaa Somaliland aynu dib doonayn inuu u yagleelo walaaltinimadeennii, wadajirkii shacabka reer Somaliland, xuduudaheennii, dhaqaalaheennii, distoorkii iyo xeerarkii qaranka lahaa oo lagu tuntay. Markaa isbeddelkaasaynu dhammaanteen wada diyaar garoobaynaa.
Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.